Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda Hirshabelle oo maanta la horkeenay xildhibaanada, waxaana halkaa ku sugnaa guddoonka baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo xubno ka socda wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle oo warkacaya wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle. Xildhibaanada markay akhriyeen ajandaha la horkeenay ee ku saabsanaa ansixinta wasaaradda maaliyadda ayaa waxay ku ansixiyeen cod gacantaag ah ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta.
Oo akhriskeedii koowaad uu soo maray fadhigii fadhigan ka horreeyey, maantana ay ahayd fadhigii labaad. Doodii dheer kadib, dood dheer kadib oo aan gelinay miisaaniyaddii 2024-kii, waxaan gelinay cod kalsooni ah. Waxaa u codeysay haa ama ogolaansho 70 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saas ayay miisaaniyaddiina ansax ku tahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ka mahad celiyey.
Waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinaa kalsoonida aada siiseen miisaaniyadda dowladdeena sanadka soo socda. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay maanta inaan helno kalsoonidiina, inaan helno sixitaankiinii ka horreeyey iyo toosintii. Waxaana idinkaga mahad celinaynaa mar kale sida codka aqlabiyadda leh oo aada siiseen. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inaan gudanno ammaanadaas aada noo ansixiseen oo naloo dhiibay, oo aan hagaajinno maamulkeenna maaliyadeed, aan hagaajinno sidii dakhli iyo ilo dhaqaalo cusub aan u abuur lahayna aan ku dadaalno. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay cumri noo gaarsiiyo sanadka dambo, annagoo meel fiican soo gaarnay oo dadaal badan bixinay oo horumar badan sameynay oo dowladdeenna dhaqaalaheedu oo kordhay, inaan insha Allahu tacaala mar kale sanadka dambe isu imaan doono. Mar xilli kasta oo insha Allahu tacaala miisaaniyaddeena aan u baahano inaan dib u eegid ku sameynane oo xeerku noo saamaxayna, insha Allahu tacaala waa idinku soo laaban doonaa. Mar kale aada iyo aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa wada shaqayntiina iyo kalsoonida aana siiseen. Guddoonka si gaar ah ugu mahad celinaa, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.